Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walba oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha VOA ee toddobaadkan. Qodobada aan idinku hayana waxaa ka mid a madaxweynaha cusub ee dalkan Maraykanka Joe Biden oo isla markii uu xafiiska la wareegayba saxiixay sharciyo cusub oo uu ku laalay siyaasadihii madaxweynihii isaga ka horreeyey Donald Trump. Biden ayaa khudbadiisii ku sheegay in dimuquraadiyaddii ay adkaatay, isaga oo dadka Maraykankana ugu baaqay midnimo. Haddaba Biden ma midayn karaa Maraykanka ay siyaasaddu kala qaybisay? Falanqayn ayaanu idinka haynaa. Kamala Harris, madaxweyne ku-xigeenka cusub ee dalkan Maraykanka, oo iyaduna noqotay gabadhii ugu horreysay ee xil noocaasa ka qabata Maraykanka, haddaba maxay uga dhigan tahay dumarka madow ee Maraykanka?
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii, ma koobi karo farxadda aan dareemayo.
Aan ku bilowna ee waddankan Maraykanka waxaa u bariyey waa cusub kadib markii si rasmi ah xilka madaxtinimada loogu dhaariyey madaxweynaha Joe Biden, oo isagu noqonaya madaxweynaha 46aad ee dalkan Maraykanka.
I, Joseph Robinette Biden Jr., do solemnly swear.
I, Joseph Robinette Biden Jr., do solemnly swear.
That I will faithfully execute.
That I will faithfully execute.
The Constitution of the United States.
The Constitution of the United States.
So help you God.
So help me God.
Congratulations, Mr. President.
Joe Biden oo 78 jir ah ayaa noqday madaxweynaha 46aad ee Maraykanka. Xaflad caleemasaar ah oo nooceeda aan hore loo arag ayaa loogu dhigay xarunta Koongareeska Maraykanka, waxaana ka qayb galay dad kooban oo ay ku jiraan saddex madaxweyne oo xilka hore uu soo qabtay. Laakiin madaxweynaha xilka ka degaya Donald Trump waa uu diiday inuu ka qayb galo caleemasaarka Joe Biden. Khudbadda uu shacabka Maraykanka u jeediyey waxa uu ku sheegay in dimuquraadiyaddii ay guulaysatay, laakiin waxa uu ballan qaaday in uu ka shaqayn doono sidii uu u midayn lahaa dadka Maraykanka ee iyagu ku kala qaybsamay siyaasadda. Biden waxa uu sheegay inuu madaxweyne u noqon doono kuwii isaga u codeeyey iyo weliba kuwii aanu codaynin. Madaxweynuhu waxa uu ugu baaqay dadka in ay ka guulaystaan kala qaybsanaantooda, isaga oo sheegay in midnimo la'aan aanay nabad jiri karin. Waxa uu ballan qaaday in uu daacad u noqon doono dalka, isaga uu yidhi hogaamiyayaasha waxaa waajib ku ah in ay difaacaan runta oo ay ka guulaystaan beenta. Caleemasaarka Biden waxaa hadheeyey cabsi laga qabay weeraro ay geystaan taageerayaasha Trump oo iyagu diiday guusha Biden. In ka badan 25,000 oo ka mid a ciidamada ilaalada qaranka Maraykanka ayaa lasoo dhigay magaalada Washington iyo hareeraheeda. Madaxweyne Biden ayaa Aqalka Cad markii uu ku noqday waxa uu saxiixay sharciyo madaxweyne oo uu ku laalay qaar ka mida siyaasaddii madaxweynihii xilka isaga kaga horreeyey. Sharciyada uu saxiixay madaxweyne Biden ee isla markiiba hirgelaya waxaa ka mid a ka noqoshada xayiraadii maamulkii Trump uu ku soo rogay dadka ka imanaya wadamo muslimiin ah oo ay Soomaaliya ku jirto, dib ugu noqoshada heshiiskii cimilada Baariis iyo weliba sharciyo kale. Haddaba maxaa lagu micnayn karaa waagan cusub ee u baryey waddanka Maraykanka? Sideese madaxweynaha cusub ee xilka loo dhaariyey uu awood ugu yeelan karaa inuu mideeyo shacabka Maraykanka oo iyagu si aada ugu kala qaybsamay doorashadii isaga uu ku soo baxay? Arrimahaasi waxaa ila falanqeynaya Brofesor Maxamed Mukhtaar oo isagu taariikhda Afrika iyo Bariga Dhexe ka dhigay jaamacadda Savannah State University ee ku taala gobolka Georgia. Brofesore, marka hore soo dhawow.
Waad mahadsan tahay Jacfar, waan soo dhowahay.
Waayahay, ammaanka aad baa loo adkeeyey, cabsi baa jirtay xafladda caleemasaarka laga qabay. Hadda waad aragtaa oo si nabadgelyo ah bay ku dhacday xilwareejintii iyo dhaarintiiba. Arrintaasi maxaad ku micnayn kartaa?
Arrintaasi, Jacfarow, waa runtii arrin aad iyo aad welwel u gelisay dadweynaha Maraykanka gaar ahaan iyo dunida oo dhanba, maaragtay, markii ay suurtageli weyday waxyaabihii taxanaha taariikhiga ahaa mar allaale markii la dhaarinayo madaxweyne cusub in meel fagaaro ah ay isugu imaanayaan malaayiin ay isugu imaanayaan siday caadadu ahaan jirtay, in sanadkani ay suurtageli weydo madaxweynihii Joe Biden iyo madaxweyne ku-xigeenkiisii Kamala Harris in ay u suurtageli weydo fagaarihii nabad la'aan daraaddeedii, ay noqotay runtii in magaaladii DC, magaala madaxda qaranka, in ciidamo oo 20,000 ka badan, 25,000 la keenay, oo magaaladii dadkii loo diiday inay meelihii laysugu imaan jiray, lagu damaashaadi jiray, lagu farxi jiray, ay noqoto meel halis ah. Laakiin nasiib wanaag, yani siday dunida oo ay wada arkaysay, miidiyaha adduunka ay ka arkaysay, si xaraga leh oo maaragtay aad iyo aad sharaf u leh ay u dhacday arrintu. Sidii caadada ahayd baa loo maray. Labadii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkiisiiba waa la dhaariyey, marti sharaftoodii si fiican bay maaragtay ay u wada yimaadeen. Marka runtii yani waa maalin oo taariikhda Maraykanka u furtay, yani baab cusub ama chapter cusub baa u furtay.
Waayahay, shacabka Maraykanku way ku kala qaybsameen doorashadan, oo sida aad la socotaba 75 milyan ayaa u codeeyey madaxweynaha hadda laga guuleystay, Donald Trump. COVID-19 ama coronavirus ayaa fara ba'an ku haya waddanka Maraykanka, oo wuxuu noqday waddanka adduunka ugu daran. Dhaqaalihii waddanku wuu sii liicayaa. Caqabadahaasi oo dhan sidee buu u wajihi karaa madaxweynaha cusub?
Waa run, yani caqabado fara badan ayaa ka hor imaanaya maamulka Biden oo cusub. Haddana ma aha runtii wax ku cusub taariikhda Maraykanka. Maaragtay, markii maamul cusub, weliba weligood waad ka wada warqabtaan, laba xisbi baa ku loolama: xisbiga Jumhuuriga ah oo qunyar socodka ah iyo xisbiga Dimuqraatiga ah oo isugu jira oo qolooyin meel dhexa ah iyo qolooyin horu socda. Labadaas baa weligood ku tartama, midun baa laga badin, ama ha looga badiyo 75 milyan ama ka yar, kolleyba qolun baa laga badin lahaa. Marka taasi uma aragno in maaragtay dhibaato weyn ay keenayso, waayo xisbigii Jamhuurigii waa laga badiyey. Keliya waxaa nagu cusub, yani qolooyinkii waagii hore markii la kala badiyo, yani kuwii laga badiyey way ogolaan jireen, isla markiibay ay ogolaan jireen oo ay u hambaliyeyn jireen madaxweynaha cusub. Sanadkan tii baa la waayey, tii ma aysan dhicin. Laakiin rajada weyn oo Maraykanka uu qabo, uu ka filanayo madaxweyne Biden iyo madaxweyne ku-xigeen Kamala Harris, waxa weeye labadoodaba waa laba waaye aragnimo oo siyaado ah u leh yani maamulka iyo siyaasadda.
Waxaad xustay in la kala badin jiray weligeedba, laakiin waxa hadda cusub ay yihiin in madaxweynuhu aanu durbadiiba hambalyaynin, in uu shaki geliyey doorashadii, in uu shaki geliyey dimuqraadiyaddii Maraykanka, xafladdii caleemasaarka oo madaxweynihii afaraad oo ka maqnaada oo dhaqankaasi soo jireenka ahayd ahaabuu jebiyey. Dadka taageerana waxay sheegayaan in dhaqaalihii uu sare usoo qaaday, in heybaddii Maraykanka uu kor u qaaday. Maxaa lagu xusuusan doonaa madaxweynaha xilka ka degay, Donald Trump?
Waa shaki la'aan madaxweynihii hore Trump in maaragtay waxyaabo lagu xusuusto ay jiraan, ay ka mid yihiin sidaad u tilmaantay dhaqaalaha xaggiisii, inkastoon la wada siin karin, waayo dhaqaalaha qudhiisii markuu asiga la wareegayay, maamulkii ka horreeyey madaxweyne Obama ayaa soo dhisay dhaqaalahaasi, kii unbuu maaragtay kala wareegay oo maaragtay uu sii waday. Dhaqaalihiisii waxaa sii curyaamiyey COVID-19, waad la socotaan. Yani 4 sano wey maamulka, yani 2 sano iyo bar waa laga yaaba xoogaa in dhaqaalihii uu soo kobcayay oo ku hiranaya kii hore, laakiin dabayaaqadii dambe dhaqaalihiisa hoos buu u dhacayay. Covidkana dhibaatooyin badan ayuu u keenay run ahaantii.
Waayahay, dunidu maxay ka filan kartaa madaxweynaha cusub ee Maraykanka ee xilka loo dhaariyey, Joe Biden?
Wax badan badan baa laga filayaa, wuuna muujiyey. Waxay ku jirtay tartankiisii iyo doodihiisii intuu tartanka ku jiray ayaa laga dareemi karaya. Yani madaxweyne Biden masalan, dalka Maraykanka taariikhiyan waxaa loo yaqaanaa waa dalka loo soo hijroodo, yani waa dal dadkiisii dhan ay ka wada yimaadeen, dunida cirif kasta ay ka imaanayaan. Donald Trump tiibuu joojiyey. Dunida marka waxay filanaysaa baabkaas in la furi doono oo Maraykankii uu noqon doono sidii weligiiba uu ahaan jiray, dal la imaanayo, loo soo hijroonayo, lasoo degaayo, loo soo guurayo inuu noqdo.
Haddii arrimaha gudaha aan usoo laabanno, Biden mar walba uu hadlo wuxuu sheegaa in uu kuwii doortay iyo kuwii aanan dooranba uu madaxweyne u yahay, in Amerikaanka oo dhan uu madaxweyne u yahay, in uu midayn doono shacabka Maraykanka ee kala qaybsan.
Arrintaasi sidee ayay ugu suura geli kartaa baad isleedahay?
Aad iyo aad waa wax aad iyo aad loo filanayo inay u suurtagelayso. Runtii maamulka Maraykanka ama dadweynaha sida loo maamulo waad ka wada warqabtaanoo saddexdan awoodood, Aqalka Cad iyo baarlamaanka Congresska iyo Senatka iyo dhinaca sharciga cadaaladda, kuwaas ayaa maaragtay wada shaqeeya. Haddii aysan wada shaqaynin, marka waxaa imaanaysa in waxyaabihii la dheelitiri kari waayo ay burburaan. Biden wuxuu runtii aad iyo aad waayo aragnimo, sanad buu ka mid ahaan jiray weligii, senator buu ahaan jiray, wuxuu soo noqday madaxweyne ku-xigeen buu soo noqday, wuxuu ahaan jiray qof arrimaha bulshada aad ugu wada shaqeeyo. Waa qof runtii dabcigiisi iyo ay ka muuqato, yani waa markuu leeyahay waxaan soo celin doonaa, yani ii sheeg, ruuxii, the soul of America, ruuxeydii baan soo celin doonaa. Waad ka dareemaysaa indhihiisii, wejigiisii markaad akhriso ayaad ka garanaysaa. Ma aha qof maaragtay mucangag ahoo, qof maaragtay kibir badan oo qof ogol weeye maaragtay dadka iscafiyo. Marka runtii rajo weyn baa laga leeyahay, yani in waxa jaa waad dareemaysaa, yani senadkii hadda labadiiba jinjin bay noqdeen, 50 iyo 50 weeye. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa ka hadhowdii maaragtay kala
Rajixi doona way. Way. Aad baad umahadsantahay, Professor.
Rajo leeyahay marka Runtii aad iyo aad buu rajo
Kaasi waxa uu ahaa Professor Maxamed Mukhtaar oo taariikhda Afrika iyo Bariga Dhexe ka dhigay jaamacadda Savannah State University ee gobolka Georgia. Khadka Skype-ka ayuu iigu warramay. Haddaba dhinaca kale waxaa iyaduna taariikh samaysay haweeneyda lagu magacaabo Kamala Harris oo 56 sano jira. Waxa ay noqotay haweeneydii ugu horreysay ee madaxweyne ku-xigeen ka noqota waddankan Maraykanka. Harris oo madow ah waxaa iska dhalay aabbo Afrikaan ah iyo hooyo Asiana. Haddaba dadka madow ee dalkan Maraykanku sidee bay arrintaasi u arkaan? Subayda Mukhtaar oo iyadu ah Soomaalida dalkan Maraykanka kana qalin jebisay jaamacadda Howard University oo ay hore uga qalin jebisay haweeneyda haatan madaxweyne ku-xigeenka ah ayaa khadka Skype-ka si toosa ugu jirta. Subayda, marka hore kusoo dhawow barnaamijka Qubanaha. Haweeney aada jaamacad weliba kasoo wada baxdeen in hadda ay noqoto qofka labaad ee ugu sarreeya dalkan Maraykanka, sideed u aragtaa?
Runtii guulka madaxweyne ku-xigeenka Kamala Harris ahmiyad qoto dheer ah xilligan taariikhda bay u tahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Runtii ma koobi karo farxadda aan dareemayo. Waana sugaynay waqtigii ay soo Hillary Clinton ay campaignka soo gashay. Ilaa hadda waxaan ku jirnay inaan helno haween oo madaxweynaha ama xafiiskaas madaxweyne kusoo biirto. Marka aada ugu faraxsanahay.
Marka hadda waxaad dareemaysaan in aad meesha ugu sarreysa ka gaari kartaan siyaasadda dalkan Maraykanka?
Aad iyo aad. Waxaa la yidhahdaa, soo maaha, representation waa muhiim. Marka maanta gabar kasta oo dhalinyaro ah oo fiirsanaysa madaxweyne ku-xigeen Kamala Harris guulkay gaartay, waxay dareemaysaa in ay beri ka maalin ayadana meeshaas ay gaari karto, ama dhan kasta ay ka shaqeynayso inay meesha ugu sareysa ka gaari karto.
Waayahay, badanaa sida aad la socotaba Subayda, madowga dalkan Maraykanka waa la faquuqaa, waa la cunsuriyeeyaa, dhibaato fara badan ayay tabanayaan. In haweeney iyaga ka tirsan ay xilka labaad ee ugu sarreeya dalkan Maraykanka qabato, maxay ka dhigan tahay? Sidee arrintaasi adinku idinla muuqataa?
Runtii taariikhda dalkan dhanka cunsurnimada ama xuquuqa iyo wax la mid ah, wax maanta oo madaxweyne Joe Biden iyo madaxweyne ku-xigeen Kamala Harris ay wax badan ay ka qaban doonaan ilama aha, laakiin waxa oo muhiim inoo ah waxaa weeye in maanta ay ku dhiiran karaan dad ka imaanaya jinsiyado kala duwan ama aanan aan ka dhalanin reer oo reer taajiriin ah, inay ku dhiiran karaan inay xafiiskaas ay u tartami karaan ayna ku guuleysan karaan. Waxaa kale oo aan dareemaynaa in maanta ay madaxweyne ku-xigeen Kamala Harris Ayadana ay og tahay inay maanta ay kusoo xafiiskaas kusoo gaartay garbaha haweeneyda madowga iyo haweeneyda ii sheegeen midabka kala duwan. Marka waxaa laga sugayaa runtii shaqooyin fara badan, laakiin wax kasta waxaa lagu gaari doonaa, insha Allah, in laga shaqeeyo public policyga wax lagu bedeli karaa. Laakiin inay maanta Kamala Harris madaxweyne ku-xigeen ay tahay waa guul usoo gaaray haweenka iyo ummadda
Soo galootiga guud ahaan. Waayahay, ugu dambeyntii Zubayda, marka adiga oo munaasabadan iyo fursaddan VOA du ay kusiisay ka faa'iidaysanaya, maadaama aad tahay gabar madow ah, aqoon-yahan ah, soo galooti ah oo meelo badan aad iska shabahdaan Harris, maxaa fariina oo aad gudbinaysaa oo aad u sheegaysaa dadka ku daawanaya iyo weliba madaxda maanta la dhaariyay?
Waxaan fariinta aan waxaa weeye inaan dhiirigeliyo, soo dhaweeyo madaxweynaha Joe Biden iyo madaxweyne ku-xigeen Kamala Harris. Runtii waqti adag bay xafiiska la wareegeen, balse dadkii usoo codeeyey baa maanta aaminsan inay isheeg challengeka jiro inay wax ka qaban karaan. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha idin garab istaago ama garab siiyo. Waxaan khaasatan aan u dirayaa fariin madaxweyne ku-xigeen Kamala Harris. Haweenka waxaan aan kaa rajaynaynaa inaad hore usii socotid oo shaqada lagu igmaday inaad qaban kartid, aan ognahay inaad qabatid. Baal ii sheeg taariikhina waa soo gashay. Waxaan isleenahay baal taariikhina waa sii abuuri doontaa.
Aad baad u mahadsan tahay, Subayda. Taasi waxa ay ahayd Subayda Mukhtaar oo ka tirsan haweenka Maraykanka, iyada oo Georgia joogta ayay khadka Skype-ka si toos ah iigu warramaysay. Dunida ayaa si weyn isha ugu haysay oo ula socotay xafladdii caleemasaarka iyo dhaarinta isugu jirtay ee madaxweynaha dalkan Maraykanka Joe Biden iyo ku-xigeenkiisa Kamala Harris. Dadka sida gaarka ugu dhundaloolay waxaa ka mid ah Soomaalidii uu saameeyey amarkii uu madaxweyne Trump soo rogay ee dalal fara badan oo Soomaaliya ay ku jirto dadka ka imanaya u diidayey in ay dalkan soo galaan. Qaxootiga Soomaalida ah ee ku kala sugan goobo kala duwan ayaa iyagu soo dhoweeyey guusha Biden. Wariyaheenna Khadar Maxamuud Xareed ayaa warbixintan Nairobi nooga soo diray.
Qoysaska ay ku dhacday xayiraaddii madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump uu kusoo rogay qaxootiga iyagoo buuxiyey shuruudihii qaxootinimo ee looga baahnaa waxaa ka mid ah qoyska Maryan Aadan Maxamed oo qoyskeedu uu ka kooban yahay 10 xubnood, islamarkaana 22kii sano ee lasoo dhaafay qaxooti ku ahaa dalka Kenya. Qoysaska qaxootiga ayaa ku farxay markii uu doorashada ku guuleystay Joe Biden.
Farxad aad iyo aad u weynaan dareenay, because inta ololaha ku jiray uu campaignka uu waday, waa macnaha wuxuu yiri haddii aniga aan guuleysto waa idin qaadayaa. Marka anagana maadaama aan qaxootinahay, wadankeenu burbursan yahay, waxaan ku faraxnay in uu asiga inoo qabsado, because waa dal burbursan aan kasoo jeednaa, hadda uma laaban karno. Dhowr iyo 20 sano intaa ku noolnaa, caruurahan intaa ku dhalnay. Marka waxaan rajeynay, waxaan ku dooranay in uu asaga wax noo qaban doono, uuna qaadi doono, maadaama wadankeenu burbursan yahay.
Khadar Maxamuud Xareed, Qubanaha VOA, Nairobi.
Daawadayaasha VOA ee ku kala sugan magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa ayaa aragtidooda ka dhiibtay guusha Biden iyo weliba caleemasaarka sida rasmiga ah loogu caleema saaray in uu noqdo madaxweynaha 46aad ee dalkan Maraykanka.
Waxaan aaminsanahay inuu siyaasad ahaan ka furfuran yahay siyaasadii hore uu ku maamuli jiray dalka madaxweyne hore ee Maraykanka oo ka tirsanaa xisbiga Jamhuuriga. Waxaan aaminsanahay inuu dalka Soomaaliya wax badan uu soo kordhin karo.
Aniga waxay ila tahay madaxweynahan Joe Biden inuu ka fiicnaan doono madaxweynihii hore ee Donald Trump, sababtoo ah wadamo badan oo Islaam ah waxaa la rajeynaya inuu ka qaado xayiraadda, inuu ka qaado Joe Biden.
Waxaan rajeynaya madaxweyne ka wanaagsan ummadda Islaamka iyo dhammaanba caalamka ma madaxweyne ka wanaagsan inuu noqdo.
Waqti adag in xitaa la xanibay socdaalkii wadamo badan oo liiska lagu daray wadamada Muslimiinta oo kale. Marka waxaan rajaynaynaa in waxyaabo badan ay furfurmi doonaan.
Laakiinse Joe Biden Waxaa la filayaa inuu siyaasaddiisu uu noqoto dalka Maraykanka ku hogaamiyaa mid flexible ah oo dadka Islaamkaa aan dhibaato u geysanaynin.
Daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeenii Qubanaha VOA ee toddobaadkan. Tan iyo toddobaadka soo aadan intaanu hawada ku kulmayno, waxaan idinku dhaafayaa nabadgelyo.